Kitaabkan Muqni Labiib can Qawaacid Alixraabaa la yidhaah magaciisa. Ibnu Hishaam Alansaari, Ibnu Hishaam waa badan yahay, Alansaariyaa la yidhaah sheikhan. Shaykhaanu marka waa sheikhii qadriga iska lahaay nuskhadiisa iyo sharxiisa iyo kutubo badan ou leeyahay. Alfiyada waa sharxa, Tashiil waa sharaxyey shaykhaanu. Marka kitaabkan nuskhadiisii waxaa ah kitaabka la yidhaah Muusilu Dulaabi ilaa Qawaacid Alixraab, asafiinadiisa ah. Kitaabkaasou alifay, waa laga faa'iidaystay. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabkaanan alifa. Marka kitaabkan iyo kitaabkaas waxay isu joogaanou yidhi bad iyo dhibac. Kitaabkiisuu ku yidhi waa dhibacou yidhi Muusilu Dulaab, kitaabkaanuna baddi waayo yidhi. Kitaabkaanu baddi waayo, kitaabkaasuna dhibacdi waayo laga soo qaatay. Waa kitaabka Muusilu Dulaab ilaa Qawaacid Alixraab la yidhaah. Marka shiiku kitaabkan wuxuu alifa 4 sano u alifayey, 4 sano ou alifa shaykhu kitaabkan. Hadduu alifana asagaa akhris ku bilaabay, xirti ou u akhriyana waa ijaaso siiyey, waana idmay. Marka kitaabku waa kitaab nafci badan, waa kitaab khayrkiisu badan yahay. Dadka iga dalbay waa badan yihiin kitaabkan Muqni Labiib. Kitaabkaas waxaan rabnaa hay yidheen inaad intaad nooshahay aad noo geliso aaladdan wax laga fiirsado amba laga dhegaysto oo mimiraha la yidhaah noogeliya yidheen. Marka waa gelshay dalabkaas anoo oofaaya. Marka ha laga faa'iidaysto, khayrna Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo. Kitaabkan inta u socda waa 6 sano, 6 sano u socda kitaabku, 6da sano u socda, laakiin 6 sanoo taama ma ahayn. Maxaa jira? Sanad kasta nusan akhrayn, zakaa la bilaabayey, Ramadaan waa Shacbaan waa la joojiyay, intii bilahan kale laba akri mahayn ahaay. Marka waxaa la dhihi karaa 3 sano u socdaa, waxaana la akhriyay Arbacayo, Khamiis hella aa la akhriyay. Marka kitaabka Ilaaha noo fududeeyey, Ilaahay yaa ku mahadle. Idinkana khayr Allah idin siiyo, dulaabtana kuwii ku nafciya Allaha ka dhigo. Ijaasadoorana waa qabaan. Qof kastaba kitaabka ha akriso iyo kutubaha kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.